Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu ka hadlay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu kaga hadlay faa'iidooyinka heshiiskan ay wada galeen labada dowladood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in heshiiska Etoobiya u ogolaan doono Somaliland inay taageerto dalada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo dadaalada inay si xora gaadiidka badda u mushaaxaan gacanka Carmeed iyo Badda Cas, halkaasoo maraakiibtu ay kula kulmaan weeraro isdaba joog ah oo bilihii ugu dambeeyey ay kala kulmayeen dagaalyahanada Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay isweydaarsan doonaan Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana uu yidhi: Etoobiya waxa ay dhisi doontaa saldhig ciidan oo badda ah, beddelkeeda Etoobiya waxayna sii doontaa aqoonsi caalami ah, ayuu yihi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo muhiim ah oo ku xaqiijinayo riyada qarankiisa isku magacaabay dal madax bannaan. Heshiiskan taariikhiga ah ee safgaradka ah ee la dhex maray Somaliland iyo Etoobiya waxauna siin doonaa dariiq cad oo loo maro aqoonsiga caalamiga, ayuu yidhi isagoo ku sugan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Etoobiya waxay raadinaysay inay hesho xeeb tan iyo sanadii 1993-kii oo ay ka goday Eritrea iyadoo aan bad lahayn. Waxay u aragtaa heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti ee dhanka badda, inkastoo Maraykanka, AU-da, Jaamacadda Carabta iyo Masar ay ku maransan yihiin Etoobiya biyo xidheenkeeda weyn ee Niilka Buluugga ah, oo ay ka digeen qorshahan uu dhici karo si horinta colaadda gobolka. Sarkaal sare oo ka tirsan Etoobiya oo ku lug lahaa wadahadalada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in heshiiskan kama dambaysta ahi uu hirgalo, isagoo intaasi ku daray: waa arrin siyaasadeed dhab ah oo lama huraan ah. Cumar Maxamuud oo ah falanqeeyo sare oo Bariga Afrika u qaabilsan xasaradaha ayaa waxa uu sheegay inkastoo heshiiskan uu abuuray dib u dhac weyn, haddana Etoobiya ma rabto inay si buuxda uga tanaasusho. Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale danaynaya inay galaan Geeska Afrika oo ah gobol faqiira balse istaraatiiji muhiim ah oo ay ku jiraan Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti. Somaliland waxay 300 oo milyan oo dollar ka heshay shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaanay kusoo gashay magaalada Berbera iyo aag dhaqaale oo ballaadhan, taasoo u dhiganta 75% dakhliga dowladda Somaliland, iyadoo ujeedadu tahay in laga dhigo xarun ganacsi oo heer gobol ah. Imaaraadka ayaa gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxaanay ka sameeyeen saldhig ciidan. Waxaanu ka shaqaynaynay caalamku inuu aqoonsado madax banaanida Somaliland muddo gaadhaysa 33 sano, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gurad Cunaabi, MMT.